Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha Midowga Yurub u qaabilsan horumarinta caalamiga, Master Stefana, ayaa waxa ay maanta si wadajir ah ugu kala saxeexdeen mashruuc ku kacaya 13 milyan oo euro oo loogu talagalay in lagu horumariyo magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Munaasabadda lagu saxeexay heshiiska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir, safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo qoyskii Allah u naxariistee uu ka geeriyooday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruuca ay maanta kala saxeexdeen Midowga Yurub.
Mashruucan waa mashruuc 15 milyan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho la rabo in lagu sameeyo wadooyin, mashruucii hore u socday oo guddoomiye maanta inala joogo, iyo 7 milyan iyo bar aan ugu talagalnay in magaalada Berbera wax lagaga qabto, lacagtaasoo lagu sameyn doono arrimaha dowladda hoose u baahan tahay, sida hagaajinta jidadka iyo bulaacadaha iyo meelaha muhiimka ah magaalada Berbera. Lacagtaasna rabnaa hadda kahor Midowga Yurub ku deeqay inaan seexno, ra-iisul wasaaruhu goobjoog ka yahay, Midowga Yurubna goobjoog ka yihiin, aan rabno dadka Soomaaliya looga faa'iidayo. Marka mudane ra-iisul wasaare, arrintaasaa maanta u nimi. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaan arrintaasaa kusoo gabagabayno, dadka Soomaaliyeedna ugu bashaarino in mashruucaas uu hirgeli doono dhowaan haddii Alla.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha Midowga Yurub u qaabilsan horumarinta caalamiga ah, Master Stefana, oo sheegay in mashruuca uu qeyb ka qaadanayo hirgelinta hindisihii iyo riyooyinkii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay Injineer Yariisow, qeybna ka yahay qorshaha Midowga Yurub uga qayb qaadanayo horumarinta Soomaaliya.
In signing this project, because this project is, let's say, is a special one. It is not only, let's say, a way to intervene on the coastal area, Berbera and Mogadishu, but because it is coming from basically the inspiration and the vision of former Major Yarisow here. A man that I admired a lot. I have the opportunity to meet with him several times, and I've seen his vision and his commitment. We were together in October last, in remembering the attack of the 14th of October at PK 5. And we're together with the people of Mogadishu. And they've seen how he was embedded into this town, into this country. I met with him in Brussels, and we share about what was the message for the new Somalia, in which Mogadishu and Benadir are the center. So therefore, this project for me is particularly important, not only because I think is an evidence more of our commitment vis-à-vis Somalia, but also it is a special moment because it is the recognition of the vision and commitment of people represented by Mayor Yarisow, governor of Benadir and mayor of this.